Mana jirto maxaabiis uu sugayo oo loo soo daynayo ama mid isagu uu sii daynayo wakhtigan xaadirka ah. Laakiin waxaa socota kala shaandhayn, waxaana suurtagala inay maxaabiista la hayo maxakabadayntoodu dhowaan bilaabato biidnillahi kariim. Saa darteed nimankani maxaabiista ay sii daynayaan iyo cidda ay u sii daynayaan iyo goorta ay sii daynayaan iyo cidda ay u dhiibayaan iyagaa ka warhaya. Waa kuwa isku baacsanaya oo isku dilaya oo isku maagaya. Marka taa iyagaynu daynaynaa. Ma jirto haba yaraatee wax maxaabiis ah oo SSC sii daynteeda lagala niqaashay ama ay ka warhayso haddii aan waraystay ilo xogogaal ah. Qodobkaas maxaabiistasaan kaga baxayaa. Ninkii la odhan jiray Muusa soo hadlay, wuxuuna soo diray fariimihiisii caadiga ahaa ee xanuunka ahaa. Laakiin sida caadiga ah waxaa jirta waxa la yidhaahdo qofka waxaa lagu abaalmariyaa, inay qaaciide tahay iyo xadiis ma hubo, qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaystay barkiisa. Anigu waxaan idiin sheegay 27-kii February 2007, isagoo muddo yar dooran baan filayaa Muuse Biixi baan bilaabay live-ka inaan ka sameeyo. Maalmahaas xilka markii uu qabtay, intuu gabdho u khudbadeeyey buu ooyey. Maalintaa waxaan idhi ninkaasu oohin buu ku bilaabay shaqada, oohinna uu ku dhammaysanayaa. Ilaahay amarkiis ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey wixii uu shaqaystay. Cali Waran Cadiya Boobe iyo caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda la ilmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey cafis iyo walaalnimo, kuwaa cararaya diiday, calankana shisheeye u sida oo gadaya ciiddooda oo cududii Soomaaliyeed iyo shay cadowgooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Waa wada cajuus ay kufrigu soo canqariyeen, inta aan qiyaamuhu cartamin ha iska cawdeene, ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan mara caddaan iyo cagaar lagu cabaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Arrintaasi nimankaas waxaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala wixii ay shaqaysteen. Iyaga oo nool ayaa fadeexaddooda iyo qaawanaantooda ummadda la tusay. Ninkii noocaas ahaa oo ay ahayd saaxadda siyaasadda ilayn waa laga saaray oo noloshaa lagu aasaye, nimankii beddelay buu hareerihiisa ka waayay. Caawa Hargeysada baaldiga ka dhacaya ka 18-ka May waxaa ka daran ka isaga lagu taageerayo. Maxaa yeelay ninkani dadka wuxuu ku haystay been iyo baarabugaando iyo cuqdadda iyo ciilkaoo la naaxiyo. Cuqdaddii iyo ciilkii oo la naaxiyo oo isaga mabda u ahaana lagagama dayan, oo waddadii lagama sii wadin, oo dadka godkii madoobaha lagu sii waday laguma sii kaxayn, god ka beddelan iyo itijaah siyaasadeed cusubna dadkii looma samayn. Saa darteed Muuse wuxuu waayey wax beddela, dadkiina isagunbay ku wareegayaan. Iminku wuxuu nacaladayaa dowladdii Soomaaliya. Waad ogeedeen Farmaajo xidhiidhkuu la lahaa, sida uu ka sheekeeyey Mahdi Guuleed Khadar ninka la idhaaho. Waad ogeydeen ninka la idhaahdo iisheeg Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo Irir Samaale sida uu gacmaha uga dhunkanayay waad ogeydeen. Waad ogeydeen lacagta inuu si toosa iyo si dadbanba u qaadanayay. Haddana dadkan cawaanta ah wuxuu uga sheekaynayaa inuu cadowgoodu Soomaaliya yahay, nin kastoo yimaadaana cadow uu yahay. Wa ficlan isagoo saaxiib buu la ahaa Muuse Biixi ninka la idhaaho. Wax badan baan wax ka irin nimanka tiimkaas. Wax badan baan nimankaa wax ka irin reerkaa intay naga go'een gaar isugu leexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaara u galay oo garabka soo siiyey, kuwii giniga soo qaatay oo gubayay ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyeysiiyey, Oo weliba kala goyn wadaaggeedu yurura, iyaga u guddoonshay cid kale tale ma gaadhaan. Reerkaa intay naga reerkaa intuu geedka degay marada girgirtay oo goonnida, reerkaa intuu marada degay, reerkaa intuu geedka degay marada giirgiirtay, iyaguba go'doonkii ku jira haatan kala guurka. Nimankaa ganjeel ku xidhma furihii goobaya, jahaday u guureen iyaba haatan garan waayey. Guryahooda nimanka u tagoo baahida u geysay oo Faysal Goorya ayaan gebagabaynaya. Muuse kuma dheeraanaya ninka la idhaahdo, wakhti badan baan geliyey. Maanta waxa igu soo celiyey ninka la idhahdo Ciro. Waxaa la yidhaahdaa nin tegey tabistiis waa nin jooga ceebtiis wey. Inaan Muuse isragno maanta ma ahayn, laakiin absolutely wuxuu dareemayaa Hargeysa inaan cidi ku wehelin, anna waxaan dareemayaa inaan Muuse la bedelin. Taasaan ugu taraaraxay. Muuse intaasaan ka odhanaya. Xuska maalintan la yidhaahdo 18-ka May oo nimankani ay xusayaan oo 34 jirsatay, waxay sheegaan inay xoroobeen maalintaas. Waxay isweydiin liyay ka xoroobeen nimanku, cidda gumaysan jirtay oo xornimada ay ka qaateen waayo. Ilaa waan xoroobay haddaad tidhaahdid, macnaheedu waxa weeyaan addoon baad ahayd. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed inay 60-kii xorowday, Juun iyo Juulaay kale xoroobeen, gumaystihii kacay dowlad la noqday. Cidda nimankan ay addoonta u ahaayeen ay ka xoroobeen kor haw sheegeen. Midda labaad, hadday nimankaasi garasho leeyihiin oo ay xigmad leeyihiin, maalintan waa maalinta guuldarrada xorriyadda Soomaaliya, waana maalinta uu dabaaldegay oo uu xusi jiray ninka la dhahdo Mingista Xayle Maryam. Waa maalinta dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ay dileen, khaasatan gobolka la yidhahdo Awdal. Waa maalinta ay ummadda Soomaaliyeed ka fogaatay, waana maalinta naxaliga oo ay ku dul dabaaldegaan agoomaha iyagoo ay laayeen. Bal garashada noocaasa iyo xigmadda noocaasa oo agoontii ay iyagu aabbayaashood laayeen ku dabaaldegaya dushooda, islamarkaana ku khasbaya inay dabaaldegaan, bal garashada noocaasee doonaysa inay dowladda noqoto, adigu waddo u samee. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Weligiinba heesa. Wataa hayba aan horay u jirin loo hadoodil Irir Samaale. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hooyateen. Allaylehe waxaad haybiseen weydinkaa helay. Bal intaad heestaan oo durbaantumataan oo hadba gawaadhi waaraadaahiya candhamiilayaal hablaha ku qaadaan oo marna Ceerigaabo geysaan, marna Burco geysaan, dowlad noqda. War waxaanay ma weynaadaan oo ma yaraadaan oo ma garaadsadaan oo caqli ma yeeshaan. Qodobka la yidhaahdo isheeg, waxaan ilaaway qodobka maxaabiista markaan ka hadlayay. Maxaabiistu sidaad dareemaysaan, dadka Soomaaliyeed asalkoodu waxa uu yahay inay qabaayil yihiin, inay reera yihiin. Maamulada iyo dowladaha la sheegtaa waa feeg. Asalku waxa uu yahay Soomaalidu waa reero, waxayna ka dagaalantay Soomaalidu inay dowlada noqoto. Ninkii suldaanka ahaa ee Ciidagale ee ay garaadku isku kulmeen meesha la yidhaahdo isha Qarbidahar, wixii maxaabiisahoo Garxajis ah haddii uu waayo maamul u soo doono, wuu soo doonanayaa. SSC khiyaar bay u leedahay inay siiso iyo inay u diiddo intaba. Maxaabiista Habar Yunisay Ciidagale inuu soo doonto suldaankaasi xaq buu leeyahay. Anigu waxaan qabaa in lagu sharfo oo la siiyo. Nimanka maxaabiista ugu badan laga hayo uguna afxun bini aadamka Ilaahay abuuray, aad baan ugu mahad celinayaa nin la yidhahda Cabdiraxmaan oo Garxajisa, oo ninka ugu caqliga iyo xigmadda iyo cadaaladda badan reerkaas, oo habeen dhoweytana ka hadlayay Faysal Cabdi Bootaan ku khaldayay Faysal Batuun. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Habar Jeclooy, cabashada iyo afxumada Iyo colaadda iyo nabadda iyo mudaaharaadka iyo oohinta iyo faanka iyo dhaarta, warbal waddo laydin raaca samaysta buu yidhi. Faysal markii uu duulaanka ahaa idinkaa lahaa hoo soco geesi, geesiga hore u soco geesi, hore u soco geesi, idinka lahaa buu. Haddeerna waddadii lagu soo dayn lahaa baa la hayaa. Haddaad diiddaan annagu kuwayga waa doonanaynaa buu yidhi. Haddaad diiddaan annaga kuwayaga salaadiintayada iyo ugaasyadeedaa noo doonaya buu yidhi. Habar Jeclo nimanka la yidhahdo, horaan waxaan idinku sheegay qof kasta oo Isaaq ah oo aad sheekaysataan waa isfahmaysaan, waxaadna ku qancinaysaa inaanay dowladnimadu noocan ahayn, si waddadan lagu socdo inaan dowlad lagu noqonayn, waxa qaybsigu sidan inaanay ahayn. Wuu ku dhegaysanaya qofku, laakiin ka Habar Jeclo inuu ku dhegaysto lagama yaabo. Waxaan og daraaseeyey sababta arrintaa kalafaysa. U fiirsada nimankaas Habar Jeclo nimanka la yidhahdo, u fiirsada dhammaan dhulka ay degan yihiin marka magaalada Burco la yidhahdo laga reebo, oo iyada waa hore lagu kala guuray. Dhammaan marka magaalada Burco laga reebo, tuulo kasta oo Habar Jeclo ay degan tahay oo dhul ay qabsadeen wey. Xadku waa Yoocada, xadka Sool waa Somaliland, dhulkaa guure dadka ma guuro. Luuqadda noocaasa nimankan waxaa ku kalifaya waxa weeye, nimankani waxay haystaan dhul aanay lahayn. Isla ninkaa Cabdiraxmaan la yidhahda waxa uu sheegay dagaalkii iyo xansuuqii ka soconayay Laascaanood inay ka mas-uul ahaayeen niman saraakiila oo Habar Jeclo ah oo waxna dhinteen, waxna la hayo, waxna ay fakadeen, iyo niman Habar Awala oo lagu heshiiyey in wixii Laascaanood ka sokeeya Dhulbahanta laga faramaroojiyo si Laascaanood ay u noqoto magaalo la wada leeyahay. Hadda iyaga oo degmada Caynaba la yidhahda ka laalaala ayay waxay isticmaalayaan ereyga la yidhahda bariga Sool. Ka waran hadda haddaynu gobolka Togdheer Burco ugu yeedhno koonfurta gobolka Togdheer, waqooyiga gobolka Togdheer, ilain second one magaaladii ugu weyneyd iyo dhulkii gobolka Togdheer uu ka talin jiray, all of them, marka degmada Burco laga reebo, Buuhoodlaa ka talisa oo xukunta. Saa darteed nimankani waa niman haysta dhul aanay lahayn oo lagu daray shirkii ka dhacay 2004 magaalada la yidhahdo Burco, oo hadda ka hor halkan idinkula wadaagay qodobadiisa, oo ahaa in dhulka istaraatiijiga ah, ama Hawd ha ahaado ama Nugaal ha ahaado ama laamiga ha ahaado ama ha ka degsanaadee, in la deegaameeyo. Marka ugu horraysana masaajid iyo ceel laga dhiso. Nimankani waxa ay doonayaan inay u nabad galaan waxa ay haystaan si ay u helaan egasaro dhul ah, mana ka tanaasulayaan keligood hadday kusoo hadhaan inay dhadaan xuduudda waayoocada ilaa ay eedaan. Waana rajaynayaa inta ay ka xiisaynayaan xabadda iyo xabsiga in laga dhergiyo, xabadda iyo xabsiga in laga dhergiyo inta ay u xiis qabaan waa rajaynaya. Qodobkaas xuska waan ka hadlay. Waxaan rabaa inaan kaga baxo gobol la yidhahdo Sanaag baa jira oo sandareero waxa la yidhaahdo iyo nabad iyo wadahadal iyo ergo laga sheegayo. Nimanka Sanaag u badan aan tolka nahay ee Warsangeli wax badan baan la hadlay. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan qaylo dheer ku idhaahdo: ciddii Ceerigaabo ku laabataa iyadaa mas-uul ka ah wixii soo gaadha. Meeshaa sandareeraa lagu kala qaadanayaa, been iyo feeg baa la jilayaa, waxaasu sal iyo raatoonna ma laha. Cid ku laabanaysa Ceerigaabo iyo cid ku nabdaysa iyo cid ka wada hadlaysaa ma jirto. Lacag Imaaraadka Carabtu keenay baa la kala qaatay, lacagtaasaa la xalaalaysanayaa. Ceerigaabo ninka nabad ku tagaa si uu uga soo noqon doono isagaa yaqaana. Reer ku laaban kara iyo dad lagu khaldi karo iyo nabad Ceerigaabo ka jirta midna ma jirto. Sidaa markaan leeyahay, ujeeddadaydu ma aha inaan nabadda ka soo horjeedo. Ceerigaabo nabaddeeda waxaa diidan dadka qaatay dadka hantidiisii iyo guryihiisii, kuwa ku dul heesaya xoolaha aanay lahayn oo ku faanaya xoogga inay ku haystaan. Intay la gaadhaa la arkaya. Laakiin ninkii nimankaa u taga oo iyaga isu dhiiba oo ay laalooshaan, derajada uu doono ha sheegtee, waa kaadib, waxna kama jiraan, cidna ma matalo. Ama koofiyad ha sito, ama dhaqan ha sheegto, ama caaqil ha sheegto, ama shiikh ha sheegto, ama siyaasi ha sheegtee, Waa nin waxa uu sheegana ay been tahay, waxa uu gowracana ay xaaraan yihiin. Saa darteed waxaan rabaa dadkii Ceerigaabo ka guuray oo Ceerigaabo laga saaray inaan u sheego arrinta ayaan lagu kadsoomin. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo, waxaa clip qurux badan inala wadaagay nin la yidhahdo Maxamuud Caydiid Jaamac oo la yidhi waa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowladda Puntland. Waa nin Warsangeliya oo reer Laasqoray ah. Ninkaas clip qurux badan buu wuxuu isku soo dul qabtay heestii ninkii la odhan jiray Guuleed mar hore ugu dambeysay, Heella Laas Qoray. Ninkaasi wuxuu inoo sheegayaa inuu waddadii dhagaxii la odhan jiray haygu soo dhicin marayo. Wuxuu inoo sheegayaa dhulkiisu inuu yahay sidii Nebi Aadan kaga tegay calayhi salaam. Wuxuu inoo sheegayaa ninkaasi.